Soo halacsigaagii kaama helin, soo dareenku haybshaay ma horkaco, sowma hamuun qabo, hamuun qabo alla inaan ku helo. Sow hilo daraadaa hawl ma maro, soo kuma heeso hadiya goor, kuma heeso hadiya goor, soo kuguma haysto kuma higsado. Hoho jacayl dhaba hooy ho hoho hadiya goor kuma hure, ho ubaxadyada ii hiliyo naftayda hotaadana ii hibe. Soo dadku harada qaba hogoldadiyo, soo hilacgu hore oo tiray afiga, soo hidayda uma tihid, uma tihid xabiibi ma hubo. Sow hadiyad gaaro aan helay ma tihid, sow haddaan adigu habin hadal macaan, aan adigu habin hadal macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan marxaba bikum fiihi cusub iyo walaashiin Urumbi Channel oo ina leh iisoo hambaliyaya maanta war dhanba geli karaba. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Alla ilow ciyaalkeyga iga qaadin. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. See tihiin? Ma fiican tihiin? Axwaashiina ka warama. Maanta waxaa rabaa inaa inala wadaago qaabkan u diyaariyey sanad guuradeedii 16aad ee kasoo wareegtay guurkeyga aniga iyo xaajigeyga. Kusoo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelka, waxaan leeyahay kusoo dhawaa kule walaashay. Haddaa hor ila jooga jirtan, baalasheedaa tihiin. 60kii kuna afka u saaranahay. Haddaa 100ka nagaarsiin kartaana nagaarsiin insha Allah. Waxaa rabaa inay dhiirigelin ku noqoto walaalaha, dhiirigelin u noqoto haddii maaragtay sideedoo kale aad maaragtay maasha Allah tahay. Waxaa rabaa marka halkaan programkayga nooga bilowday. Wejiga wax yaraa iska soo mareysa ujeedaan. Waxaa rabaa hadhowti make upka markaa marsada inaan qurux noqdaan rabaa, laanahu aroos ah soo maahan. Cid ima maqna, ceelna ima qodnaa la dhahaa. Hawshaan waxa waaye waa taxanaheennii, musalsalkeena taxanaha ahaa ee qurbaha. Cidna ima maqna, ceelna ima qodna. Saa ujeedaan, xabxabaan soo qaatay ama qaray, nin walba siduu u yaqaano qaraha. Sida waxa looga yaqaano mataqaanaa Yaman? Haddaa tiraada qaraa rabaa, yaa weylikaas ku oran qaraa rabaa, haddii kaloo lagugu qoslayaa. Saa ujeedaan, waxaan soo qaatay xabxab baan soo qaatay, hal xabo xabxab oo yaraan soo qaatay, waa soo kala gooyey. Anyway, waxaan wax yaroo easy ah inoo sameynaya maanta, gabar walbana ay nafteeda iyo nafta odageeda ay kaga farxin karto iyo nafta caruurtaba. Ogaada, laazim ma ahan adiga iyo odaga keliya, caruurta naftarkooda waxay u baahan yihiin farxad ayay u baahan yihiin. Markay arkaan waalidkii oo farxsan, waxa ogaataan caruurtan mentally ahaan inay iyaga naftarkooda ay u farxayaan, aadna u jecel yihiin. Qarihii dhexdii o dhan aan kasoo xaaqay ama aan kasoo guray. Kabacdina waxaan sameeyey qarihii kale ee aan markii hore ka guray aan kusoo dhex guray. Kadibna waxaan soo qaaday fruit kale oo mushakal ah ama fruit kaloo kala nooc ah. Kadib waxaan soo qaatay findhicilka yarka ama waxay ilkaha lagu findhicisho, waan ku mudmuday. Kadibna dushii qarihiyaan kaga soo sharxay ama decoration aan kaga soo sameeyey. Decorationkan waxaa la dhahaa only me aa la dhahaa, aleen run only me ya anigaa farsindeeyey, anaa yacni anaa keenay. Marka haddii aad YouTube-ka geshid, aad tirahdid fruitka sida loo waxaa rabaa loo sharxo, waa anwaac wal ashkaala ku jiro oo qaabab badan oo fruitka loo sharxaa jiro. Laakiin Ilaahay amarkii, ani wax qof kale markaan ka fiirsanayo iyo aan markaan maskaxdeeda ka keeno ii fudud yahay inaan wixii aan copy gareeyo oo maskaxdeeda aan ka copy gareeyo. Marka waxaan soo qaatay, maxaan ku rahdaa, kiwiyaan soo qaatay. Kiwigiina saana usoo jaray. Sida qaabkan kiwiga loo jaraayo waa international waaye, adduunka dhan saa u jarta. Hadda aad YouTube-ka gashidna waa heli doontaa. Fruitkeena saasoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux miiro noogu soo baxay. Saxankan saxanka qurux badan haddaa haysidna ku sharaxo. Ani saxan kale ma haysti, kana haystay, waan kusoo sharaxday. Wixii gurigaaga yaalaa anyway, adi waa inaad ku qanacsanaataa. Qanaacada, shayga qanaacada la yiraahdo waa wax muhiima waaye. Talaagadan soo geliyey, fruitkiyaan ka bilaabay, soo ma ahayn? Kabacdi waxaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan ka bilowdo haddana saladka inaan ka bilaabaa rabaa, yaanyada yararka ah. Waxaan soo qaatay in saladka loogu talagalay. Waxaan kaloo soo qaatay saladkii mushakalka isagana ahaa ee quruxda badnaa ee colorka lahaa. Meeqa colora iskugu jira mataqaanaa saladkan? Ilaa iyo afar colora iskugu jiro oo kala nooc nooca ku jira. Maanta marka farxadeena lama soo koobi karo. Qoysku dhammaanta waa faraxsan yihiin. Cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay subxaana watacaala guurka dhan lagu sheegayo muwadda waraxma, waa in laisku naxariistaa, waa in maaragta laisku nasteexeeyo weeyaan. Indha faraka gelin iyo indha taagtaag iyo maxaan ku rahdaa iyo qaylo guri kuma dhismo. Been iniima sheegayo. Fiidiyoyaal kalena waa inii soo samayn doonaa haddii Ilaahay u idmo. Maxaa waaye, in Allaha maca saabiriin buu Ilaahay mar walba yiraahdaa. Hadda adi qof wanaagsan tahay, Ilaahay qof wanaagsan wuu kugu soo beegayaa akiid. Haddaa adi qof wanaagsan tahay, qof wanaagsan Ilahay waa kugu soo beegaya. Haddaa adi qof samir miiran tahay, qof samir miiran Ilahay waa kugu soo beegaya. Saladkeenina waa kana, saana usoo galnay isagana, beautiful color, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka maqan ma jirto. Isagni talaagadan soo gelin doonaa haddii Ilaah idmo, waan daboolaya, talaagadan gelin doonaa. Waxaan rabaa laba nooc oo lamaniyada inaan sameeyo. Marka oo kala nooca lamaniyadeena caadigeed ama custardka caadiga aad taqaaneen ayaan waxaan sameynayaa, wax yar ayaan sameyn doonaa, lianahu special maanta ilmo shaqo kuma laha alaabtan, waa aniga iyo odayga guriga. Okay, ilmaha waxoodii waa lagu kala kacay, ilmihii naftarkoodii gurigii bay iga sii hagaajinayaan. Maxaan ku rahdaa, buuqii badnaa maanta ma jiro. Qof wal maanta wuxuu leeyahay hooyo maanta hoo maalinteedii waaye, qeyladaha laga yareeyo. Maasha Allah, respect ilmahaaga hadda bartid nidaamka, haddaa bartid way kula baranayaan. Custardkii wax yaroo sokora iyo in yaroo vanilla kusoo daray. Kabacdina waa ujeedaan, laba koob oo yaryaraan soo qaatay. Haddii labadan koob laba koob oo ka qurux badan haddaa haysataan, is beautiful, maasha Allah, oo fruitkii iyo wixii o dhan aad dusha ka saaran kartid. Ani ma hayo laba koob oo kuwaan ka qurux badan, kuweygii la isticmaaloyaa. Anyway, waxa gurigeyga yaala anigu isticmaalaya, wax kale banaanka kama doonan, laanaho muhiim ma ahan. Wax yaraan banaanka ka doontay, waan arki doontaa waxa banaanka ka doontay inta badneed, laakiin wixii ii yaalay ayaan isticmaalayaa. Waxa kuu yaal naftarkooda quruxsan kartaa. Koobabkii gees geesa u dhigay, laana waxaa rabaa labada custard ee aan kala samaynayno in gees iyo gees aan kaga kala shubno. See u kala shubi karnaa? Waa qaluucina marka, waa seexina, istaraasho yar udhig salka, istaraasho udhig, saa ugu soo qalooci. Kabacdina custardka ayuu ku shubo dhinaca kale see kugu banaanaato. Custardka waa ogtiin, wuu is adkaynaya marka xoogaa banaanka yaalo, wuu is adkaynaya. Markuu is adkeeyo, qeybta kale hadhowti intay ii bislaanayso, qeybtan xoogaa isaga waaba is adkeeyaba. Soo ma jeedaan? Saasaa u dayn doonaa, waa iska bixi doonaa. Qeybteyda kale ayaan soo samaysan doonaa oo maaragtay maxaan ka samayn doonaa qeybta kale? Waxaan ka samayn doonaa warangaan ka samayn doonaa, ama maxaan ku yiraahdaa nasha, xalwada bahasha laga sameeyo. Caanaha soo qaatay, waa ujeedaan, mazayna miyaa la dhahaa Ingiriiska? Koleyta waa nasha ama waxa waaye, ama nashana anaga waa dhahnaa af Carabi ah. Waxaa kaloo aan dhahnaa, maxaan ku rahdaa, warangana waa dhahnaa. 2 qaando oo waranga ah iyo waxaan ku iyo hal koob iyo bar adi mise 2 koob oo caano ah, wax yar oo sokor ah, faniiliyadii intii adigu aan ku daray tii kale unbaan tana kusoo daray. Haddaa heel rabta, heel waa ku darsan kartaa, wax yaroo adiga maaragtay. Adiga muhiimadda waxa waaye, waxaan u baahanahay coloraan u baahanahay. Okay, jelly waa isticmaali kartaa, red jelly aa isticmaali kartaa, green jelly aa isticmaali kartaa, blue jelly aa isticmaali kartaa. Yacni adiga coloraan u baahanahay, yacni coloraan u baahanahay kala duwan oo markaa miiska dhigno uu noo qurux badnaado. Muhiimadan waxa waaye coloro. Ani markaa jellyyaalna iima oolin, waxaa ii yaalay custardkan iyo waxaa ii yaalay warangadana ii taalay. Warangadeedii iyo custardkeygii ayaan samaystay, ma fahanteen? Hadday kaa adkaato warangada, xoogaa laba qaandaa ku dar, inaa hal qaanta ku daray ahayd. Waxaa samaynaysaa caano yar iskaga kordhi, dhib ma laha. Haddaa caanaha ku kordhis way kuu jilcaayaan. Labadii koob oo kale waan kusoo shubay. Macal asaf waxaan moodaya inay kaamarada furan tahay, laakiin waa kuwaana, saasaan ugu soo shubay. Geeskii hore wuu qalalay, soo ma jeedaan? Wuu dhegay. Geeskii kalena waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwaana kala bar waa ku shubi kartaa, saddex qeyboodaa ka dhigi kartaa, saddex dabaq xataa waa ka dhigi kartaa, adisaa jecesha ayaa ka dhigi kartaa. Saddexdaa koob halkaasaan dhigay. Gabadh xoog iila shaqeynaysaa hal koob iskale idaa shaqaysatay, labada koob oo kalena anigii waxaan ku dhahay hayhad arooska iskale. Marka waa ujeedaa, macaa mar waa shaqaynaysaa. Waxaan idhahay maryahan maryihiini waa iga bixiya maanta, maanta maalinteydii waaye. Hooye, maxaa ininka qurux ma ah rabtaan miyaa? Anagana maryaha noo gelinaya miyaa? Kuraastaa la taagay. Haa, maanta maalinteydii waaye, iga bixiyaan taaganaha maryahan. Horta maryahan iga bixiya. Marihii waa la baxshay. Waxaa soo saaray go' cad baan soo saaray. Ha isdhibin meeshaan, hawshan ha isdhibin la yidhahdaa. Go-yaal cadcadoo ii yaalay, go-aan cad mataqaanaa meeshaan ka keena? Haddaa inii sheega waa qoslaysaan. Kaamka waagii aan ku jiray oo labadii bilood kaamka ku jiray, go-yaashii nala siiyey waay walaalayaal, quality badnaayeena. Go-yaashan waa hayaa, isma bedelo oo midabkiisu isma bedelo. Kaala aragdee, muxuu isbedelayaa? Saabun waa lagu dhaqaayay, balaayo maryo isbedela. Almuhiim, go-yaan soo qaatay, mara cad unbaa loo baahan yahay weyn, ma ogtahay? Miiskan wuu la egyahay, dhag waa ku goglay, waa feeriyey, jacdadu ahaa waa feeriyey. Saxamadaanaan soo gaday, fiyooraha yaraan soo gaday, dhalada yaroo ku jiraan soo gaday. Waxaan kaloo aan soo gaday alaabtan hadda, geedkan hadda aan ku waxaynayo, qolyahan gaalada isticmaasha, laakiin waa geed aad u carf badan waay. Saacadahan kale iyagana saan miiska ugu sharaxdaan. Flowerka guduudan marka isaga hadda igala fiicnaaday, wuxuu igala fiicnaaday udgoon ayuu leeyahay. Miiskii oo dhan qolkii markii lasoo galo waxaa kusoo carfaya dhir caraf badan kusoo carfaysa. Yacni uunsi ma u baahnid inaad shidatid, maxaan ku rahdaa, shumac caraf badan ma u baahnid inaad shidatid. Wallaahi alcadiim, waxa waaye aad u udgoon yahay geedkan, ma fahanteen? Saal ajligeed geedkan aniga soo gatay.
Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Christmas notice, wax saasay dhahaan. Adiga gaalada isticmaasha, anyway iska dhaaf haddaa rabtaa ininkaa isticmaalin. Ani geedkan Ilaahay geedihiisa Ilaahay baa wada abuuray. Saa ujeedaan, baastadana markay karinaya hoosh waa isku dhex wadaa. Howsha inta badneed waa soo qabtay, soo maaha? Jikadii waa layga nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii jikada way nadiifiyeen, cashadoodii marka hore lagu kariyey waa la nadiifiyey, guriga waa laga kala hagaajiyey. Almihii maanta caawa waa layla shaqeeyaan ku dhaha. Habeen walba yaa iiga dhiga? Habeen walba 12-ka bisha yaa iiga dhiga? Yaa waa kaasaa. Malaygana marka rabaa inaan sameeyo. Biyo kulunaan soo qaatay, qoloftaas koraan kaga soo qaada doonaa biyaha kulul. Kabacdi qolofta markaan kasoo qaadana, waa kana dhacdhac halkanaa saaraya, maaji yaraa marinaya, saas jajag ah maajigaasaa marinaya. Waxaa marin doonaa filfil yaraa marin doonaa, waxaa marin doonaa in yaroo maaragtay red pepper aa marin doonaa. Wax yaroo adiga caafimaad inaan sameeyaa rabaa, laano habeennimo waaye, ma fahanteen? Waqtiga cashada aan diyaarinayo waa 11-kii habeennimo waaye, laanahu odayga mufaaja'a la raba in loo sameeyo. Shaqu iska aaday, aniga hadiyadeeda maalinimadii uu ii keenay, kabacdina wuu iska baxay, shaqadiisu iska aaday. Marka aniga hawsheediyaa hartay, ma fahanteen? Aniga hawsheediyaa hartay, laanahu waxa waaye waa inaad maaragtay mararka qaarkood ma ahan wax walba in adiga maaragtay lagaaga horeeyo, ma ahan wax walba inaad tiraahdid isaga mu ii sameeyo, isaga mu ii yeelo. Adduunka gabadheeda maalinteedu mahmah bay ii sheegtay. Waxay igu tiri, maya, maalina ila joogtaa aan weydiinaya, hadda ma inii sheegayo. Yacni wallaahi fikrad cajiib ah, tan 10-ka sano jirta waaye. Waxay ii sheegtay mahmah yar oo cajiib ah oo maskaxdeeda gashay, oo ahayd qofka hadduu isaga uu isbedelo inuu adduunka bedeli karo. Warka waxay sheekada ku keentay wuxuu ahaa, waxay igu tiri, "Aabahay, hooy hadiyad ma usoo gadaysaa?" Markaas waxaan ku yiri, "Ma usoo gadaaya." Iyadaan ku ciyaaraya. Markaas waxay igu tiri, "Waayo isagaba iima soo gadin?" baan ku. Markaas tiri, "Maadaa og inuu kuu soo gadaayo?" Laakiin waxay tiri, "Ogow, adiga haddaa adduunka bedeshid," bay tiri, "in haddaa adiga isbedeshid," bay tiri, "inaa wax walba bedeli karto, ogow." Yacni waa fikrad yacni maskaxdayda, maasha Allah, wallahi markaa soo xasuusta waan yaaba, ma fahanteen? Baastadii waa kanaa, wax yara unbaan kusoo daray toon iyo basal iyo toon baan saliidii aan ka shiilay malayga ayaan kusoo shiilay. Waxaan kusoo daray caanihii creamka ahaa, baastadii waan ku daray, ku walaaqay. Wax yaroo filfil yar iyo maaji yar iyo waxaan ku daray, ii sheegaa, pepper yar dee haa, kabsarta qalanaan kusoo daray, waa isku dhamaatay. Halkaan waxaan soo qaatay caraftii, baasha caraftaheedoo cuudkii baxayay ayaan soo qaaday. Ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Shumacyadii aan shishidaaya, dhag, waa taasa shumacaan gudguduudana, maasha Allah, quruxda yaa. Dharka cadda waxaan u xirtaa marka kuu ini sheegayaa. Horta aniga dharka cad mar walba waa jeclaa, waa ogtihiin. Inta badana madow iyo cadaanaa xirtaa dharkayga. Aniga madow iyo cadaana u badan. Hadda cambuuradan saddex cambuur oo cadaanaan ka qabaa. Waxaan u xirtaa inii sheegayaa. Marka dharka cad wuxuu keenaa nasiibka ayuu wanaajiyaa. Dharka cad markaa dhimatidna waa lagu xirayaa, oo maxaan ku dhahdaa, waa dharkeena noogu dambeeya ee aakhira aan xiranayna waaye. Marka lama huraan waa cooska jiilaal waaye dharka cad. Anyway, wuxuu soo saarayaa midabkaaga, wuxuu soo saarayaa shakhsiyadaada, wuxuu soo saarayaa, maxaa ku irahdaa, mansabka markaas aa rabtid inaad samaysid. Dharka midabka leh waxaa ka qurux badan inaad xiratid dharka balaaga ah ama dharka cadaanka ah. Weliba dharka cadaanka ah ayaa aad iyo aad usii fiican, oo maaragtay shakhsiyadaada ayuu soo saaraya, wuxuu ka turjumayaa shakhsiyadaada. Alaabteeni waa tanaa, dhammaan miiskan soo saaranay. Koobabkeeni waa kanaa. Sokor yar unba afka usoo gashay, sokortii kalarka lahayd iyo maxaan ku rahaa qarihii aan afka usoo geliyey. Qarihiina waa kana hadda, biyihii qaraha oo khafiif ahna waa kuwaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anyway, walaashin waxaa ina leedahay videogaas dhiirigelin waaye, waa dhiirigelin waaye. Ani 16 sana hadda maanta ii buuxsantay, alxamdulilah. 16-kaa sanana marxalada badanaa lasoo maray. Guurkana sidiisaba 10-ka sano ugu horeeya ilaa iyo 5-ta sano ugu horeeya aad iyo aad u dhib badan yahay, zaaid u dhib badan yahay. Yani wax laga sheekeyn karo ma aha. Aniga haddii aan qiyaaso, 10 sano iguma ay qaadan intii yani aan lasoo xarbinayo. 10 sano way ka yareed, 5 sano, 6 sano igu qaadatay intaan guurka lasoo xarbinayo dhibaatadiisa. Kadibna waa aan fahmay. Marka guurka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo, waa istaraatiijiyo, gabar yahay. Guurka wuxuu u baahan yahay degnaansho. Caawo kale marka khudbad lama rabo, miiska ila daawada. Yaa caawa miiska ila daawada. Malaygii waa kana. Alla waa qiirooda, waa qiirooda. Waryaa ila qiirooday? Haddaa halka ila soo gaarta ila qiirood. Ruumiye waa kula qiirooday dhah. Yaa jecel jecel yaa dareemaya caawa sanadkiiyo bishii iyo saacadii seeskii, muxuu ahaa, seeskii jaceylka miyuha, seeskii qalbiga saakeetaho ku sorgo-antahee sadkii caashaqo sanad guura wacan.
Ya waa kaasaa, waa layla shaqeeyey, tiimka dhan waa ila shaqeeyeen. Qaar telefoonada lagu jiray, aaba xagee soo mareysa la dhahay, qaab waa layla shaqeynaya, qaab waa iduwaayeen. War meesha maxaan ku la dhamaystiraya? Labadan laygu dilaan, labadan day, labadan qofka iisoo gada iima nixin aniga. Waxaa lagu yiri halka wuxuu ka turjumayaa ilmaha waa smart waay wallahi. Halka wuxuu ka turjumayaa laygu yiri hooye 10-ka 60 waxay ka turjumaysaa baa laygu yiri 6da sano. Marka waxaa laigu yiri halka waa aabe, 60 waa adiga. Bal adigu sheekadaa kala goosta, wax kasoo saarsada. Alxamdulilah, faroodkii waa kana isagaa ugu dambeeya oo lagu baashaalaya. Cuntada dhimeed waa cunay, alxamdulilah, allahuma laka alshukr walaka alxamd. Hadiyadeedi yareedaa la ii keena. Marka xaaji lacag waa kana bahal hadiyada oo maxaan ku raha AC Paris maantida horaa la ii keenay, laakiin hadda waxa waaye kaamarada aan ku qurxinay xoogaa ii dhiib camal ii guddoonsiya, laakiin maanta la ii keeno. Ani been ma inii sheegi kara asxaabay, ma fahanteen? Ya hal xabo barafuuna la ii keenay. Xabadda barafuunkaana maasha Allah, barafuun oo maxaa waaye aan yaa aan ka hela caraftiisa aan ka helba waaye. Waa kanaa, fiiriya, yaa aad u caraf badan yahay barafuunkan, zaaid u caraf badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Barafuunkaa go-ayana ma ahan. Ayaanta dhaweydaan tegay AC Paris, barafuunadan kusoo wareero ku jiraan kasoo cararay, maskaxdii intay isoo carartay baan kasoo cararay, ma fahantay? Aad iyo aad u caraf badan yahay. Waa taasa, waa wareey, kaale iska arag, waa taqaanaan umalayna magaciisa xataa ma u baahnid in lii sheeg sheego. Odayga kiisan waa kaasa. Hadda inaan reer magaal ahaa ini tusaaya, fiiriya, reer magaal tagtay ina ahaa ini tusaya, fiiriya, kaasa isagana loo keeno. Waa kaasa, yaa magac ka miskiin male moolaa ku siiso lama oran jirin. Waa kaasa Dior oo ka kaftamooya isagana. Labadan xabana waxa waaye waa laba xabo iska.